Laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u duula oo wada saanad, hub iyo ciidan ayaa ka degay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey saraakiisha askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaas, iyagoo soo dhoweyn diiran u sameeyey. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ka waramay dareenkooda.
Awalan horta macnaha waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, taliyaha xoogga iyo dhammaan macnaha mas'uuliyiinta dowladda. Mahad celin kadib, maanta waa guul taariikhi ah, waa maalin lagu weyn annaga haddaan nahay ree Gedo. Waa markii ugu horreysay oo diyaaradii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo degaan burburkii kadib macnaha magaalada Beledxaawo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa mas'uuliyiintii nagala qayb qaadatay in macnaha diyaaradahan maanta ay halkan ka soo degaan, uu ugu horreeyay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha xoogga. Aad iyo aad baan macnaha inkugu mahad celinayaa.
Ilaahay baa mahad iskale isugu kaana keenay xarada taliska guutada 10aad ee oo UK oo ku taalla Balaxaawo. Annagu awood ma lihin. Intaa kadib waxaan u xaqiijinaynaa diyaaradaha in ay meeshaan amni tahay. Guutada 10aad labadeeda urur oo hadda hal urur laga dhigay, ururka 27aad degan yahay, amniga uu safe yahay, wax oo dhib oo ii sheeg amniga looga baqi karan uusan jirin. Intaa waxaa kaloo u sheegaynaa annaga intanadan waxaan nahay, waxaan isugu jirnaa ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo militariga, hay'adaha amniga oo kala duwan. Annagoo dhan waxaan nahay doonayaal. Waxaan doonaynaa dalkoo nabad ah. Waxaan doonayna waxaa ka mid ah waxa hadda bilowga ah oo diyaaradaha militariga oo maanta noo yimid iyo in ka sii badan in uun dawladda meel weliba nidaamka dawladda uu ka shaqeeyo. Dadka deegaanka joogana dawladday ogol yihiin, intaasay raalli ka yihiin. Waxaan u malaynayaa siday saraakiishii ugu horreysay u sheegeen, burburka kadib ma imaan meeshaan diyaarad sidaan oo kale oo dawladeed ma imaan. Taasaa wax lagu farxaa ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaynaa marka inaan isku soo lallaaban doonno. Adinkuna waxaan filayaa in aad amni aad ku qanacsan tihiin iyo meesha aad joogtaan indhihiinna idin macallin ah. Warka ma rabo inaan sii badiyo. Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan soo dhowaynaynaa maanta diyaaradihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka Soomaaliya, oo nagala soo qayb galay barnaamijkan ka socda gobolka ee howlgallada, haddii Ilaah yidhaahdo, khawaarijta dhulka looga xoraynaayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dawladda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhismay. Aad iyo aad intii ka qayb qaadatay dhismahaas iyo dib u habaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Beled Xaawo ku soo dhowaada maanta oo nabad ah. Waa gobolkiinni, waa deegaankiinni, waa dawladdiinni, waa dhulkaad dawladda ka ahaydeen, waa dhulkaad xoogga u ahaydeen, waa dhulkaa u dhaarateen, waa xuduud. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan leeyahay maamulka iyo taliyaha guutada iyo dhammaan saraakiisha iyo xubnaha amniga oo meeshaan ku sugan, ayagana waa u mahad celinaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Soo dhowaada.
Diyaaradaha iyo ciidamadan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa qayb ka noqonaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda halkaas. Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Magacaygu waa Injineer Burhaan Maxamed. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si aamin ah ugu iibsado suuqyada caalamka. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si fudud u bixiyo suuqyada iibka sida Amazon, eBay, anigoona wax khidmada liiga jarinin. Kaarka MyBanki wuxuu leeyahay 3D Secure, taasoo ka dhigaysa inay tahay mid aamin ah oo waxaaga markaad iibsanaysid aad ka walwaleen. Taageeridda macaamiisha MyBanki waxay iga caawiyeen inaan helo caawimaad degdeg ah wax kastoo aan ugu baahanahay kaarka MyBanki. Kaarka MyBanki waxaan ugu adeegnaa suuqyada caalamka anagoo keena alaabo kala duwan, taasoo aan ku iibino suuqa Quick Shop. Iyo waxaan ku sameynaa xayeysiimo kala duwan, taasoo aan ugu sameyno macaamiisheena, annagoona u mareyno Diraac Advertisement. Kaarka MyBanki aad ayuu u mahadsan yahay.